Wasiir Fowsiyo oo ka hadashay agaasimaha la xiray. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Sahre Gabre Sahrakiin.
Dhowaan waxaa la xiray agaasimaha qaybta maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriiro lacag loogu talagalay COVID-19 oo la musuq maasuqay. Waxaana maanta ka hadashay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Fowsiyo oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegtay in agaasimaha lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Buuble la xiray 4ta bishan xilli habeen ah, islamarkaana ilaa iyo hadda aan lala wadaagin sababaha loo xiray. Waxay hadalkeedii intaasi ku dartay inay socdaan baaritaano ku aadan sababaha loo xiray, islamarkaana arrintaasi ay kala kaashanayaan xeer ilaalinta qaranka iyo hanti dhowraha, iyaguna ay diyaar u yihiin baaritaan waafi ah. Sahrakiin, Raadiyo Wadani TV.